Marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa mar kale galay xaalad murugo iyo burbur leh kadib markii Israa'il ay joogtaysay inay beegsato dhismo kasta oo dheer oo ku yaalla marinka. Duqaymaha joogtada waxay sababeen barakac khasab ah oo dad badan lagu khasbay inay ka cararaan guryahooda, iyagoo gaajo iyo haraad la ildaran. Koonfurta Gaza oo horey u ahayd meel ay kumanaan qof ay ku barakaceen ayaa mar kale si cariiriya loogu khasbayaa dadku inay u barakacaan. Xeryo cusubna halkaasi ma qaadi karto, taasina waxay keentay dadku inay bannaanada jiibsadaan. Falcelinta Carabtu waxay ahayd mid ku kooban cambaarayn. Dowladahooda, xisbiyadooda iyo ururadooda ayaa si isku mid u cambaareeyey xadgudubyada Israa'il, iyagoo ku tilmaamay weerarada mid gardarra ah oo ka dhana shacab aan waxba galabsan. Waxay la noqotay wax walba inay ku ekaan doonaan Gaza, balse iyagu haddii ay xataa taa filanayeen, Israa'il ayaa xaqiijisay in qorshaheeda uusan ku joogsanayn Gaza, oo si lama filaan ah waxay Israa'il u weerartay bombooyin culusna ugu garaacday magaalada Dooxa ee xarunta Qatar. Tallaabo lagu soo bandhigay ma jirto meel aysan gacanta Israa'il gaarayn. Netanyahu wuxuu si cad u sheegay in Israa'il ay tahay dowladda keliya ee jiraysa, balse marna aan la aqbali doonin dowlad Falastiin oo ka dhisanta Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa yimid xilli la filayo in dalalka Islaamka ay yeeshaan shir deg deg ah si ay uga doodaan jawaab midaysan oo la xidhiirta weerarkii lagu qaaday Dooxa. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka oo isku dayay inuu iska fogeeyo mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay Dooxa, waxa uu sheegay inuu Netanyahu ku canaantay telefoon uu ka wacay. Sida laga soo xigtay warbaahinta, Trump ayaa yidhi: "Sidee ayaad u beegsan kartaa saaxiibadeenna ugu dhow Bariga Dhexe? Waxaad nagu riday xaalad aan laga bixi karin." Laakiin Netanyahu kama yaraysan, wuxuuna bixiyey jawaabo kulul, isagoo sheegay in weerarku ahaa go'aan Israa'il u gaar ah oo madax bannaan. Halkaas kuma ekaan, Netanyahu ayaa mar kale soo baxay isagoo warbaahinta la hor yimid hadalla ka adag weeraradii bambooyinka ee Dooxa ka dhacay. Wuxuu markaas si cad ugu hanjabay Qatar iyo dalalka kale hoyga siinaya hogaamiyaasha Xamaas, oo uu ku amray inay dalkooda ka ceyriyaan ama maxkamad soo taagaan. Haddii kale, wuxuu yidhi, Israa'il waxay qaadi doontaa tallaabooyin, iyadaana xaaladda go'aamin doonta. Haddaba maxaa ka socda Bariga Dhexe? Muxuu yahay wejiga xige ee dagaalkan xadka lahayn ee la saadaalinayo? Suuragal ma tahay in Qatar ay ka jawaabto weerarka dhulkeeda ka dhacay? Dhacdooyinka isxigxigay ee Bariga Dhexe oo ka soo bilaabmay weerarada arxandarrada ee ka dhacay marinka Gaza waxay muujinayaan qorshe cusub oo Israa'il ay waddo. Ka hor duqayntii toddobaadka hore ka dhacday Dooxa, waxaa la weeraray goobo militari oo ku yaalla Siriya, kadibna duqaymo ayaa ka dhacay Yemen, halka Khasana 3 maalmood gudahood dhismayaal badan lagu dumiyey. Ujeedku wuxuu ahaa hal arrin, waana in laga mashquuliyo warbaahinta caalamiga ah, indhahoodana laga leexiyo xasuuqa ka socda marinka Gaza iyo burburka hore loo arag. Si arrinta loo sii murjiyo, Maraykanka waxaa lagu dilay Charlie Kirk oo ahaa taageero weyn oo Trump iyo Israa'il ah, kana tirsanaa xisbiga Jamhuuriga, sidoo kalena loo arkay dhaqdhaqaaqo weyn oo taageera Israa'il, isla markaana ku taageeraya xasuuqa ka soconaya marinka Gaza iyo carruurta halkaa ku dhimanaya. Dilkiisa wuxuu noqday dhacdo gudaha Maraykanka lagu mashquulo, taasoo si toosa u yaraysay dareenkii caalamka ee marinka Gaza ku jeeday. Su-aalaha la isweydiiyey waxay ahaayeen: ma taageeradii Trump ayaa loo dilay mise xiriirka ula lahaa Israa'il? Balse baaritaanada soo baxay waxay muujiyeen wax taa ka duwan. Ninka dilka geystana waxaa la sheegay inuu ahaa taageere lana noolaa qolooyinka jinsigooda beddela, oo uu ka mid ahaa ninka la dilay dadka sida weyn uga soo horjeeda. Taasina waxay beddeshay filasho kasta oo la filanayay oo la xiriiray kiiskan. Israa'il waxay ku guulaysatay inay wakhti hesho, islamarkaana carqalad ku keento wadahadalladii socday ee ku saabsanaa heshiis mustaqbalka oo xabad joojin looga samayn lahaa marinka Gaza. Xamaas waxaa lagu khasbay inay dib u eegto doorkeeda, halka Qatarna ay dareentay inuu dhaawac culus gaaray kalsoonnidii dhexdhexaadnimo kadib weerarkii lagu qaaday dhulkeeda. Markii ay Qatar hadashay, Maraykanka ayaa si degdega ula soo xiriiray si uu xaaladda u dejiyo. Qatar waxay sheegtay inay ka baxday dhexdhexaadintay waday ilaa amar dambe, kadib bambooyinka lagu dhuftay dhismayaal ku yaala magaalada Dooxa oo Israel ay sheegtay inay ku beegsatay hogaamiyaal sare oo ka tirsan Xamaas, balse bambooyinka ma aysan gaarin hogaamiyaasha Xamaas, kuwaas oo weerarka ka badbaaday. Warbaahinta Israa'il ayaa soo warisay dhacdo kale, waxayna sheegtay sababta Israel ugu guuldaraysatay weerarka inay la xiriirtay in telefoonnadii hogaamiyaasha ay rabtay Israel inay beegsatay in looga tegay fadhiga amaba goobta bambooyinka Israel ee la dhacday. Taa beddelkeeda, xilliguu weerarka dhacaya hogaamiyaasha sare ee Xamaas waxay ku maqnaayeen tukashada salaad, taasina waxay noqotay dhacdo ay ku badbaadeen. Weerarkan wuxuu ku dhammaaday si fashil iyo ceeb ah, laakiin Netanyahu Israa'iilba uma muuqato taas. Waxay arkayaan wax intaa ka dheer, waxa ayna u hamuun qabaan daadinta dhiigag iyo fulinta weeraro. Trump wuxuu galay xaalad ceeb iyo caraa oo xataa ku khasabtay inuu joojiyo kulamo caadi ah oo ka dhici lahaa Washington. Dooxana waxay xasuusisay Maraykanka inay horay Israa'il iyo Maraykanku ahaayeen kuwa codsaday in hoggaanka Xamaas lagu martigeliyey Qatar, iyadoo Israa'ilna qorshaynayso dilo la mid ah kuwii horey uga dhacay Tehraan. Haddaba dad badan oo Khaliijka waxay maanta arkayaan xaqiiqo kale oo aan la dafiri karin.
Ilaalinta reer galbeedka waxay ku dhammaanaysaa meesha danaha Israa'il ay ka bilaabmaan, taasoo loola jeedo haddii ay Israa'il meesha soo gasho, Maraykanka iyo reer galbeedku waxa ay marayaan safka Israa'il. Taana waxay meesha ka saarayaan isku hallayntii iyo kalsoonida dalalka Khaliijka ay ku qabeen in ilaalo iyo damaanadqaab amniba ay ka heli karaan reer galbeedka iyo Maraykanka. Kuwii hore loogu sheegay inay yihiin saaxiibo istaraatiiji ayaa maanta arkaya in marka ay Israa'il ku lug leedahay arrimo, in Maraykanku safka Israa'il uu gelayo. Talaabiib iyo Washingtonna si dhaqsaa ayay u dhaqaaqayaan marka ay danahooda doonayaan, mana jirayso cid kale oo danahooda laga fakarayo. Haddii Dooxa la garaacayna waxay ka dhigan tahay mar kastoo Israa'il ay doonayso inay taabato goob kasta, Maraykanku waa dhinaceeda, mana qaadi doono wax tallaabo ah. Marka ay doonayso Israa'il inay weerarto Carabtana, ma jiri doonto wax tallaabo difaac ah oo Maraykanku u qaadi doono. Tusaale ayaa loo soo qaatay dagaalka Yemen. Muddo dheer intii Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ay isku hayeen dagaal dhiig badan oo ku daatay, Washington iyo Talaabiib waxba ma aysan samayn. Laakiin marka ay soo baxda warar sheegaya in Xuutiyiinta ay Israa'il ku beegsanayaan gantaallo, markabyo dagaal iyo diyaarado, ayaa markiiba uu Maraykanku u daabulay Badda Cas, isagoo sheegaya inuu amniga caalamiga difaacayo. Laakiin markay Carabta dhexdooda dhiigga iska daadinayeen, ma jirin wax taageero ah oo Carabtii safka kula jirtay ay ka helayeen Maraykanku Sacuudiga ugu horreeyey. Tanina waa wax ku filan oo muujinaya in uusan Maraykanku cid kale wax dan ah ka lahayn haddiiba Israa'il danaheeda ay halis galaan. Sidaa daraaddeed waxaa laisku raacay Israa'il in loo arko saldhig Maraykan uu leeyahay oo mudnaan aan cid kale la wadaagi karin, halka dalalka kale ee Carabta loo arko kuwa kaalmaha labaad soo gelaya. Waxaa jira baaqiya lagu sheegay in haddii dalalka Khaliijka run ahaantii doonayaan inay muujiyaan awood, ay looga baahan yahay inay maalgeliyaan diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo hub casri ah oo si madax bannaan ay u samaystaan si loogu beegsan karo bartilmaamo military oo Israa'il ay leedahay, ama ugu yaraan inay taageeraan dagaalyahanada Yemen oo weli ay ka go'an tahay in ay dagaalka sii wadaan. Haddaba su'aasha ugu muhiimsan ayaa ah, haddii Dooxa la garaacay, Khaliijka iyo Qatar diyaar moo yihiin inay weeraraan oo ay aargoostaan? Marka la tixraaco dhaqdhaqaaqyada socda, dhab ahaantii ma muuqato weerar ay Qatar ku qaadi karto dhinaca Israa'il. Sababtu waa in aysan jirinba hub ay u madax bannaan tahay Qatar oo awoodu leh in Israa'il lagu garaaco. Diyaaradaha, gantaallada iyo hubka ay haysato Qatar oo ay kala timid Maraykanka amaba ka iibsatay, kuwaasi waa kuwo aan marnaba lagu weerari karin Israa'il, waxayna Israa'il awood u leedahay inay farageliso. Diyaaradda F-35, F-16 iyo gantaallada Maraykankuba intaba Israa'il waxay maamushaa nidaamyadooda, waxayna ka leexin kartaa jihada, taasoo xataa halis gelin karta amniga goobta weerarka laga qaaday, oo laga yaababa in dib loogu celiyo gantaalladii ay soo rideen. Tana waxay meesha ka saaraysaa inay jirto suuragalnimo weerar Qatar ay qaaddo oo ka dhici kara gudaha Israa'il. Laakiin runta muuqata ayaa in shirarka Islaamka iyo hadallada siyaasadda aysan dhaafi doonin cambaareen iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo kooban. Gaza weli waa la gumaadayaa, Qudus weli waa la haystaa, shacabkana waxa ay ku jiraan xaalad nolol iyo dhimasho u dhexaysa. Marxaladdan waxay bannaanka soo dhigaysaa digniin cad. Carabta iyo Muslimiintu waa inay ku baraarugaan Maraykanku inuusan marnaba cid kale ka hormarin karin danaha Israa'il ilaa la gaaro heerka wacyiga Carabta iyo Muslimiintaba ay taas ku garanayaan, islamarkaana ay xoogga ku saarayaan sidii ay kor ugu kici lahaayeen una soo saaran lahaayeen awood difaac iyo weerar oo madax bannaan. Gaza waxay sii ahaan doontaa goob la xasuuqo, shirarka iyo cambaraynta siyaasadeedna waxay ahaan doonaan hadallo maran oo aan waxba ka bedelin xaqiiqada Bariga Dhexe. Ugu dambayntiina, dabka ka holcayay Gaza ma noqonaya mid ku eg marinka la go'doomiyey, wuxuu ka hoos shidmi doonaa boqorrada kuraastooda u walwalaya ee Carbeed.